Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena 28aad. Ciwaanku waxa weeye "No parking", looguma talagelin in baabuur lagu parking garaysto, yacni lasoo dhigo no parking, parking looguma talagelin. Oo markaa calaamadaas waxay calaamad baa la dhigaa ah no parking. Wuxuu yidhi Jasper White is one of, Jasper White ninkan la yidhaa waa nin magaceed. This is a name of a man. Jasper White is, Jasper White waxa weeye one of, mid ka mid ah, those rare people, ee dadka naadirka ah. Rare waa naadir. Rare people, dadka naadirka ah weeye, who believes in, kaasoo rumaysan, in ancient myths, khuraafaadkii qadiimka ahaa gaboobay. Ancient waa old, mythsna waa khuraafaad. Marka wuxuu rumaysan yahay old myths, khuraafaadkii gaboobay ayuu rumaysan yahay. He has just bought, hadda ayuu iibsaday, a new house, guri cusub ayuu ka iibsaday, in the city, magaalada. But ever since, laakiin ilaa intii, he moved in, uu soo galay. Ever since waa ilaa intii, he moved in, uu soo galay, uu soo guray yacni. He has had trouble with, waxay dhibaata ka haysatay, motorists, car ownerska, yacni dadka baabuurta leh, motoristiska ama driverska ayay dhibaata ka haysatay. He has had trouble with, waxay dhibaata ka haysatay, motorists, driverska ayay dhibaata ka haysatay. When he returns home, markuu guriga kusoo laabto, at night, habeenkii, he always finds, he always discovers, had iyo jeer wuxuu ogaadaa, that someone, qof inuu, has parked, dhigtay, a car, gaadhigii inuu dhigtay, gaadhi dhigtay, outside his gate, albaabkiisa dabadiisa, iyadoo gaadhi la dhigtoon buu imanayaa. Because of this, tan awgeed, yacni baabuurtan la dhiganaya awgeed, he has not been able, awood umu lahayn, been able to, awood umu lahayn, get his own car, inuu gaadhigiisa geliyo, into his garage, geerashkiisa, even once, xitaa marna. Even once, hal timena yani inuu geliyo awood umu yeelan, oo waa laga parking karaystay, meeshii waa lagaga parking karayay baabuurta. Jasper has put up, Jasper wuxuu ka taagay, no parking signs, calaamadaa la yidhaha no parking signs buu ka taagay, outside his gate, albaabkiisa dibadiisa. But these have not had any effect, laakiin kuwani, yacni calaamadahan, these, kuwani, have not had any effect, wax saameyna may lahayn. These have not any impact ayay u dhigantaa, wax saameyna may lahayn. Effect waa impact, waa saameyn. Wax saameyna may yeelaninoo waxba dee baabuuradii may ka tarin. Now, imaka, he has put, wuxuu dhigay, an ugly stone head, madax fool xun, ugly stone, madax dhagaxoo fool xun ayuu dhigay, over the gate, albaabka dushiisa buu dhagax fool xunoo madaxa saaray. It is one of, waa mid ka mid a, the ugliest faces, wejiyadii ugu foosha xumaa, I have ever seen, een weligay arko. Wejiyadii ugu foosha xumaa weeyaan dhagaxa meesha dhigay ee madaxay, waa wejiyadii ugu foosha xumaa weligay arko. I asked him, waxaan weydiiyey isaga, what it was, wuxuu ahaa dhagaxaas ayaan weydiiyey. And he told me, wuu ii sheegay, that it was, inuu ahaa, Medusa, gabadhaa la idhaha Medusa oo ka tirsanayd the Gorgon. Gorgonku waxa weeye waa three sisters, saddex walaalo hablaa oo khayaaliyaad oo Greegu leeyihiin, oo madaxoodu halkii timo caadi ay ka yeelan lahaayeen waxay lahaayeen timo masas ah bay lahaayeen. Marka waa three sisters kaasaa Gorgon la yidhaha. Marka one of the most famous, ta ugu caansanayd baa Medusa la odhan jiray. Marka madaxaasu meesha ka taagay. Jasper hopes, wuxuu rajeynayaa, that she will turn, inay ka dhigi doonto, motorists, darawalada, to stone, dhagxaan inay ka dhigi doonto ayuu aaminsan yahay. Turn waa ka dhigid. Turn motorists to stone, inay dhagxaan ka dhigi doonto ayuu aaminsan yahay. But none of them, laakiin midkoodnaba, has been turned to stone yet, midna weli dhagax lagama dhigin. But, laakiin, none of them, midkoodnaba, has been turned to, lagama dhigin, stone, dhagax, yet, weli. Turn warka waa ka dhigid. Turn to waa inaad wixii u bedesho. Wuxuu comprehension iyo compositionka waxa weeye answer these questions, ka jawaabo. 65 waa wax yaroo gaaban maanta.
What does Jasper White believe in? Muxuu rumaysan yahay ninka la yidhaha Jasper White? Waxaan odhanaynaa Jasper White believes in ancient myths. Wuxuu rumaysan yahay khuraafaadkii gaboobay, yacni old myths buu rumaysan yahay. Where do motorists always park? Xaggay darawalladu had iyo jeer ku parking gareeyaan their cars, baabuurtooda? Has he put up, miyuu ka taagay, no parking signs, calaamado miyuu ka taagay? Put up waatan maalinta hore dhaweytoo soo akhrina, waa erect, taagid yacni. Has he put up, has he erected, miyuu ka taagay, no parking signs, calaamadaha laguma parking garaysan kara ah, or not, mise kamuu taagin? Have they paid, miyay siiyeen, any attention, wax dareena may siiyeen darawalladu? Yani theydan waa motorists. Have the motorists yani paid any attention, wax dareena miyay siiyeen, to them, iyaga, to the signs, calaamadaha, or not, mise maya? Waxaynu isugu xidhaynaa dhowr su-aalood baynu haysanaa. Markaa so iyo but baynu isku xidhaynaa. Su-aasha hore markaan ka jawaabno, ta kale markaynu ku xidhayno so baynu ugu xidhaynaa, tan kalena markaynu ku xidhayno but baynu odhanaynaa. Isku yaraday hakiyo. Waxaynu idhi motorists always park, darawallada had iyo jeer waxay ku parking gareeyaan, their cars, baabuurtooda, outside his gate, albaabkiisa dabadiisa. So sidaa darteed waa tii labaad. He has put up, wuxuu taagay, no parking signs, calaamadahaasuu taagay laguma parking garaysan karaa. Tii saddexaadna waxay noqotay but they have not paid any attention to them, wax dareenaba ama care-aba may siinin oo halkooda iska sii wateen. Full stop ba halkaasu leedahay. What has he put up, muxuu ka taagay? What has he put up, muxuu ka taagay, over his gate, albaabkiisa dushiisa, now, imaka? Wuxuu ka taagay, he has put up a stone head, madax dhagaxa buu dhigay, over his gate, albaabkiisa dushiisa, now, imaka. Whose head is it? Waa madaxii ayo, madaxa ayaa lahaa? It is Medusa's head, waa Medusa madaxeedii, gabadhii timaheedu ay ahaayeen masaska weeyaan. What does he want her to do? Muxuu ka rabaa iyada inay samayso Medusa? Yani what does he want Medusa to do? Medusa muxuu ka rabaa inay samayso? Has she done so, sidaa ma samaysay siduu ka rabay yani, yet, weli, or not, mise maya? Labada su-aal waxaynu isugu xidhaynaa but. Markaynu taa hore ka jawaabno, tadambe but baynu ugu xidhaynaa. Waxaynu leenahay he wants her, wuxuu iyada ka rabaa, to turn the motorists to stone, inay dhagxaan ka dhigto, but she has not done so yet, weli laakiin saamay samayno, cidna dhagax kama dhigin. Composition, curis. Curisku wuxuu yihi rewrite, dib u qor, these sentences, jumladahan, using, loo isticmaalaya, the correct verbs, ficilada saxda ah, and joining words, iyo ereyada isku xidhka ah. Kala dooro. Waa kuwan: my wife, xaaskaygu, drives iyo leads. Drives way kaxaysaa weye, leadsna waa madax bay u tahay, ma way hogaamisaa, a car, gaari. She has driven, past participle drive, riddenna waa fuulidii, a car for many years, and but she says, waxay tidhaahdaa, that women in dumar, women drivers, dumarka darawalinta, do not deserve, inaanay u qalmin, are not worth, inaanay u qalmin, their bad reputation, sumcaddooda xun. Haddaynu kala saaro midda mid walbaba isku doorto intaad ka shaqayso, ma drives baad qaadan mise leads? Sentenceka ka ku saxan baa lagaa doonaya. Labada ugu adag waa kuwan: deserve iyo are not worth. Are not worth waxaynu isticmaalnaa when we are talking about money, price iyo costiska. Markaa waxaynu ka warramayno ayaynu idhaa worth, waxaas u qalmaa. Waa markaad priceska iyo lacagaha ka warramaysa ayaa worth la isticmaalaa. Si kale marka wuxuu u qalmo, you deserve punishment, haddaad dembi gasho, you deserve punishment, waxaad u qalantaa in lagu ciqaabo. Saasoo kale loo isticmaalaa. Marka tan waa xagga qiimayaasha iyo waxaa tanna waa sida kale, waxaasuu qofkaas u qalmaa. Marka bad reputation uma qalmaan. My wife drives a car, gaadhay wadaa, waa darwalad gabadha xaaskay buuri. She has driven a car, gaadhiga waxay waday, for many years, sanado fara badan ba waday. But she says, laakiin waxay tidhaahdaa, that women drivers, dumarka darawaladii, do not deserve, inaanay u qalmin, their bad reputation, sharafta xun ee yani sumcad darrada ah. Bad reputation, reputation waa sumcad. Bad reputation marka qofka in sumcadda laga dilo weeye. Bad reputation, sumcad xun inaanay u qalmin ayay sheegtaa. Okay, marka waxaynu dooranay halkaa comma dhig, years but comma xagga dambe ka gelinaysaa. Ereyadu caynkaasay noqdeen. Yet Haddana on the road, markay wadada joogto, yet but bay u dhigantaa. On the road, markay wadada marayso, she often, had iyo jeer, criticizes, waxay dhaleecaysaa, judges, waxay xukuntaa, other women drivers, dumarka kale ee daroolada ah. Labadaana ka waxaa saxan criticize, way dhaleecaysaa, other women drivers, dumarka darawalada way dhaleecaysaa. Judges, way xukuntaa. Waa inaad fikirka qaadato, wax aaminto. Letter writing, qoridda waraaqa. I'm writing to someone, qof ayaan warqad u qoraya, who lives in the same country, qof igula nool wadankan jooga, yacni as I do, sidaan anigu wadankaa ugu noolay, wadankan ku noolay qof ku nool baan warqad u qoraya. Which of these two headings, labadan ciwaan keebaa, would be correct, saxnaan lahaa haddaan doonaya inaan qof qoro wadanka igula nool? Kan, okay, waa ciwaanka koowaad, ka labaadna waa ciwaankan. Labadaa iyo maa saxan. Waxaan u malaynayaa inaad xusuusato qofka marka wadanka kula nool in aanad wadankii waxba lagaaga baahnayn. Marka waa kan England yidhi, marka this is wrong, kan baa saxan. Markaa uma baahnidina wadankii qorto haddaa isku wadan ku nooshihiin. Markaa kan dambaa saxan. Key structuresku waa grammar, waxbaynu yar muraajacaynaynaa. What has happened, maxaa dhacay? Casharka inaad xusuutaan u malaynayaa 19 casharkiinu kaga soo warranay key structureska 19aad, present perfect. I've just received a letter from my brother Tim. Warqad baan ka helay walaalkay. Halkaa kasoo muraajacay tensekan la yidhaha present perfect iyo calaamadihiisa. I've not seen Tim since last January. Ninka la yidhaha Tim maan arag ilaa iyo January. I have not seen Tim since 1964. Maan arag ilaa iyo 64kii ninka la yidhaahdo maan arag Tim la yidhaahdo. I have not seen Tim for 3 years. 3 sano muddo ah maan arag. For 3 years, muddo 3 sano ah maan arag ninka la yidhaahdo Tim. Tim has been abroad. Tim dibadda wuxuu joogay for 3 years, 3 sano ayuu joogay. Dhammaan waxaan waa present perfect. Up till now, ilaa hadda, he has won, wuxuu ku guuleystay, five prizes, shan jaa'isadood buu ku guuleystay. Ereyadaas waa ereyada present perfectka loo isticmaalo. Marka halkaasaad kasoo muraajacin doontaa. I have been to New York three times so far. Ilaa hadda saddex jeer ayaan New York tegay. So far waa ilaa hadda, three times, saddex jeer ayaan tegay, so far, ilaa hadda meesha. Have you been to New York? New York miyaa tagtay? Have you seen this film? Filimkan miyaa daawatay? Have you read this book? Buuggan miyaad akhriyay? Waa present perfect. We have revised, ku yara noqo haddii Ilaha idhaahdo. Special difficulties, waxyaabo gaar oo adag, waa ciwaanka u dambeeya. Ciwaankan wuxuu yidhi waxaanu kaga warramaynaa who ka, which ka, that iyo whose. Ereyadan inaad taqaaniyan kale ma garan karo. Waxaa la yidhaahdaa relative pronouns baa la yidhaahdaa. Marka waxaynu yeelaynaa who waxaa loo isticmaalaya bini aadamka, whichna waxaynu isticmaalaynaa for things and animals, thatna waxaynu isticmaalanaa for both things and people, dadka iyo waynu adeegsan karaa ashyaadaba. Whosena waa lahaansho, iyadu waxay lahaanshaaba loo isticmaalaya. Marka aynu tusaalayaal ka bixino. The man whom you met, ninkii aad la kulantay, yesterday, shalay, is an actor, waxa weeye waa jila. Whom halkan inkastoona malaa inka ilaawaan malaynayaa. Whom waxaa loo isticmaala waa object, who waa subjectiga. Mar qofku faacil yahay uu qofku waxaa sameynaya, who baa la isticmaalaa. The man who met you, ninkii kula kulmay, marka adiga kula kulmay, laakiin whom you met, kaad la kulantay, saasay noqonaysaa. Haddii adigu aad la kulantay, waxaan ku leeyahay the man, ninkii, who you met, aad la kulantay. Haddii adiga lagula kulmay, sidaan kugu taala waxa weye the man, ninkii, whom you met, aad la kulantay. Tan waa object markaa, whona waa subject. Shalay ninkaad la kulantay is an actor, waa nin jilaaya. Si kalenu qori karnaa, waxaan odhan karnaa the man you met yesterday is an actor. Maxaynu ka tagi karaa? Whomta waynu iskaga tegi karaa. Hadday object noqoto, you can leave it out, waad iskaga tegi kartaa. Marka whomtii baan ka tagnay, sentence waa sidin, wax macne isma bedelin. The book which you lent me, buuggii aad amaanaysiisay, is not very interesting, xiisa ma laha. Which baa halan ku jirta. Si kalenu qori karaa, waxaan odhan karaa the book you lent me is not very interesting, xiisa ma laha. Marka maxaynu ka tagnay? Which baynu ka tagnay. Okay, ka xiga, the flowers, ubaxyada, that I love best, aan aadka u jecelay, are roses, waa nooca roseska la yidhaahdo. Si kalenu qori karaa, waxaan odhan karaa the flowers I love best are roses.
Marka waynu ka tegi karaa kelmadahan la yidhaahdo relative pronounska. Xeer yar baynu sheegi doonaa, dib ka sheegnaa, la soco. We cannot leave out, kama tegi karo ereyadan, in these sentences, jumladahan soo socda ereyadan lagama tegi karo. Waaye Jasper White is one of those rare people who believes in myths. Waa nin ka mid a dadka khayaaliyaadka rumaysan. Whodan waxaynu uga tegi karayn waa sentencekan faacilkiisii. Jasper White is one of those rare people, waa mid ka mida dadka naadirka ah. Who haddaynu ka tagno, sentence markaa bila faacil buu noqonaya. Marka markay subjectiga tahay, you cannot leave out, kama tegi kartid. Markaa dad ka tagto, sentencekaas waa meaningless, bilaa macno. This is the hotel, kan waa hodheelkii, which was built, la dhisay, last year, sanadkii hore kii la dhisay weeyaan. Which tan kama tegi kartid, waa object, laakiin waa passive voice. Markay passive voice saa u gasho iyadana you cannot leave it out, waayo bilaa macno sentence kaa noqonaya. This is the island, tan waa jasiiradii. Island lama akhriyayo. This is the island, tan waa jasiiradii, that was bought, la iibsaday, by a millionaire, ninka qofka millionairkii uu iibsaday. Tanna waa passive voice, was bought, la iibsaday. Sidaa uga that kama tegi karta, waa isku form labadan sentence. Laba that iyo whichna waad soo bedeli kartaa, waxba dhib ma laha. Dadka qaar baa sidaa ogol. Halkaa inta that baad ka dhigi kartaa, halkana which baad ka dhigi kartaa. The pilot whose plane, pilotkii diyaaradiisu, whose wataa, whose plane, diyaaradiisu, landed, wuu ay degtay, was not hurt, ma dhaawacmin, wax dhaawaci ma soo gaadhin. Marka whose planeta lahaanshaha kama tegi kartid, bilaa macnu kaa noqon sentence. Exercise: supply, waxaad gelinaysaa ereyadan, where necessary, halkii daruuri ah, yacni meelaha sidooda sax ku ah, meelana waxay u baahan yihiin ereyadan. Ko, the only games, ciyaaraha keliya, I play, aan ciyaaraa, are football and tennis. Halkaa ma gelin kartaa only games which I play, aan ciyaaro, mise sidaana sax way kugu noqon kartaa? Waaye haddii ay markaa labadaba sax ku noqon karto, waad iskaga tegi kartaa. Markaa bal waynu eegi doonaa. Waxaynu leenahay yes, saasaynu ku daynaynaa. Waad gelin kartaa oo waa kuwii laga tegaya. Waxaad oran kartaa the only games which I play, laakiin sidan bay sax ku tahay baa lagu labadaba. Markaa ikhtiyaarkaadaa lehe, laakiin waxaa lagaa doonaya inay sax tahay iyo inaanay saxayn sentence inaad kala garato. Markaa saasay sax ku tahay calaa kulli xaal. He is the only student, waa ardayga keliya, understands, fahma, English well, Ingiriiska si fiican u fahma. Sentenceka sax ma sax ku noqonaya? Maya, waa who understands, kaasoo fahma, waayo subjectigi baa loo baahan yahay ficilkan subjectigiisa, who understands, kaasoo fahma. He is a writer, waa qoraa, bookskiisu, buwaagtiisu, are seldom, marmar un, read, la akhriyo. Marka halkaa miyay sax ku noqon kartaa mise waxbaad u baahanta? Whose books, buugtiisu lahaanshee, markaa ma ka tegi kartid. Whose books, buwaagtiisu, are seldom read, marmar un la akhriyo. This is the hotel, kan waa hodheelkii, we are staying, aanu joogno, aanu deganahay. Saas ma sax mise waa waxbaad gelin kartaa? We are staying, aanu joogno, waa sax, waad gelin kartaa, laakiin sana sax labada waji waa ku saxe, laakiin inaad ka tagto ayaa lagu dooransiiyey, waad ka tegaysaa. Markaa is this the money, tan ma lacagtiiba, you lost, kaa luntay? Lacagtii aad lumisayba kaa luntayba. Okay, waa sidaa. You lost uma baahnid, which you lost waad gelin kartaa, laakiin looma baahna, waad kaga tegi kartaa. This is the horse, kan waa faraskii, won the race, kii ku guuleystay tartanka. Sentencekaas ma sax soo qalad? That won, kaasi ku guuleystay, ama which won the race, labadaba waa sax, kama tegi kartid calaa kulli xaal that ama whichta. He is the sort of person, waa nooc qof ah, waa qof, everyone, qof kastaaba, admires, uu jecel yahay, waa qof cid waliba ay la dhacsantahay, u khushuucsan tahay. Sentenceka ma gelin kartaa who mise yes? Waad gelin kartaa, laakiin inaad ka tagtana waa ku waji banaantahay. Waad odhan kartaa he is the sort of person whom everyone admires ama who everyone admires, laakiin inaad ka tagtaa waa lagu dooransiiyey.
Lesson 28. No parking. First listen and then answer the question. What is Jasper White's problem? Jasper White is one of those rare people Who believes in ancient myths. He has just bought a new house in the city, but ever since he moved in, he has had trouble with cars and their owners. When he returns home at night, he always finds that someone has parked a car outside his gate. Because of this, he has not been able to get his own car into his garage even once. Jasper has put up no parking signs outside his gate, but these have not had any effect. Now he has put an ugly stone head over the gate. It is one of the ugliest faces I have ever seen. I asked him what it was, and he told me that it was Medusa, the Gorgon. Jasper hopes that she will turn cars and their owners to stone. But none of them has been turned to stone yet.